الله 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 أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay saaka goor hore isugu soo baxeen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Fagaarahan Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo dadweyne isugu soo baxay ka dhex muuqdeen madax dhaqameedka, waxgaradka, haweenka, waayeelka, dhalinyarada iyo weliba caruurta oo si weyn iyaga bilicda iyo dhalaalka ciiddu uga muuqatay, ayaa waxaa iyaguna dadweynaha kala soo qayb galay maayirka Ceerigaabo, badhasaabka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo degmada Ceerigaabo isugu jiray. Waxaana fagaarahan salaada ciidda Ciidal Adxa ee maanta dadweynaha reer Ceerigaabo ku tukanayeen dadweynaha halkaas kala hadlay maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, suldaanka guud ee reer Sanaag Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Suldaan Siciid oo ku magac dheer Cadde Gude iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu adkeeyo amniga iyo iimaanka labadaba. Ugu horeyn Ceel Afweyn, sidaa ogtiin dad khayr qabaa Alla u keenay, salaadiin baa Alla u keenay, guurti baa Alla u keenay, waxgarad baa Alla u keenay, boggooda burcadkooda Alla isu mariyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u adkeeyo oo u xidho dadkaa u yimi ee salaadiinta ah, ee guurtida ah, ee ehlu khayrka ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrimaha kale jiraynu ognahay ee fidnada ah ee ka jira degmadeenna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inayna ka baktiiyo, laakiin waxaynu u baahannahay iyagana ma reer galbeed baynu la sugaynaa. Waxaan leenahay arrimaha jira ee degmada Ceerigaabo, reer Ceergaabow aanu guntano. Haddaad leedihiin daan galbeed uga doonno waa wax kale, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu u guntanno oo wax ka qabanno oo u dadaallo oo Ilaahay la kaashanno ayaynu u baahannahay. Ilaahay salaada hayna ka aqbalo, dembigeennana Allah dhaafo.
Gobolkii nabad ku waara ee nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u galaan guryahoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Horta awalan waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa oo uu isoo faray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka. Salaantaa waa guddoominay. Arrimihii Ceel Afweyn sidaa la sheegay ayay aad iyo aad run ahaantii meel wacan bay maraysaa, waa gebagebo. Dadyowgii walaala ahaa ee ay wax kala gaadheen ayaa qiimaha u weyn sameeyey oo arrintii soo fududeeyey. Waxaan leenahay ku sii dadaaloo sii adkeeya insha Allahu.
Wax kastoo dhaca nabad baa ka dambayn doonta. Marka walaalayaal, haddii ay dadka ehelkii isku dhacaan, waxa ugu qiimo badan kuwa aan ku talax tegin. Marka biyo guduud waxaan leeyahay, war elmaada rayaal iyo walaalayaal isxakameeya.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta dadweynaha reer Ceerigaabo ee fagaarahaas ku iiday dhammaantood wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda maalinta ciidda Ciidal Adxa, islamarkaasna hambalyooyinka ciidda hawada isu marinayeen.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyada la yidhaahdo Sahro Nuur Salaad. Waxaan ku xeejinayaa aabaha Yuusuf Xasan Xaashi Dacaale. Marka saddexaad waxaan ku xeejinayaa awoowahay Xasan Xaashi Dacaale.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Faarax. Waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid albarak. Waxaan leeyahay magacaygu waa Ismaan Faarax Xaamud Nabadoon. Waxaan salaamayaa kulli caam ahaan islaamka maanta ciid farxadda ciidal adxaa wada jooga oo tukaday oo farxadda ku ciiday. Waxaan ugu ducaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inuu ciidda ciidkeeda nabadgelyo islaamka meelo joogaba ku gaarsiiyo.
Marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadinba u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaanba muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Somaliland, gobolka Sanaag gaar ahaan, kasii gaara gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaan le hambaliyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum insha Allah wa naxnu min alfaa'iziin.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.